Labadii kulan ay fasal ciyaareedkan wada dheeleen kooxaha kubadda cagta Muqdisho City Club iyo Elman horyaalka Soomaaliya Premier League waxay ku heshiiyeen barbaro, inkastoo kulankan gool aad u qurux badan si weyn loo hadalhayo xirfadiisa uu ka dhaliyay weeraryahan Anwar Sid Cali Shakunda oo ah hogaamiyaha goolalinta horyaalka Soomaaliya Premier League ololahan. Qaybtii koowaad ee ciyaartan, wiilasha Muqdisho City Club ayaa goolka bilaabay, waxaana u dhaliyay laacib Faysal Axmed Xasan, wuxuuna ahaa goolkii ugu horreeyay uu ka dhaliyo horyaalka Soomaaliya Premier League iyo kii ugu horreeyay uu dhaliyo kooxda dowladda hoose ee Xamar tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxdii qurbo joogta bishii December 2018. Isla Faysal Axmed Xasan gool uu kasoo shaqeeyay waxaa Muqdisho City Club uu ansixiyey laacib Xasan Maxamed Aadan Xasan Toos, balse weeraryahanka kooxda Elman Anwar Sid Cali Shakunda ayaa inta aan la aadin qaybta koowaad ee nasiinada kooxdiisa u soo celiyay labada gool. Mid ka mid ah waxa uu ahaa gool kulaad loo dhigay mise penalty kick, halka kan kalena uu ahaa gool xirfadeysan. Xiddigan ayaa markii uu dhaliyay goolkaas waxaa si weyn ugu sacbiyey taageerayaashii xaadirka ku ahaa gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis, wuxuuna kulanka waqtigii loogu talay kusoo idlaaday barbaro 2-2. Taageerayaasha labada koox ayaa ku qanacsanaa bandhiga iyo ciyaarta qurxoon ay muujiyeen xidigahooda.
Kulanka kulan adag ayuu ahaa runtii, wixii nasiib ah ayaa dhalanayo. Shaqo badanaan qabanay, alxamdulilah. Waana maaragtay isaga waxay ku dhammaatay 2-2. Waan ku qanacsanahay because footballka aan soo bandhignay ayaa wuxuu noo yahay inaan maaragta isheeg oo qurxinta waxaa noo keenay footballka la soo bandhigay. Aan wax walba ku qanacsanahay, shaqo badan ayaan qabanay.
Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Elman Anwar Sid Cali oo loo doortay xiddiga garoonka ama man of the match, ahna laacibka ugu sarreeya hogaaminta goolalinta, ayaa qeexay inuu aada ugu faraxsan yahay bandhigiisa ciyaareed, si weynna uu ugu mahadcelinayo taageerayaasha jaalayaasha Elman doorka wacan ay ka qaataan guulaha iyo dhiirigelinta ciyaartooyda naadiga Elman.
Aadaan ugu faraxsanahay, waan dareemi kartiin qof walba oo gool dhaliyo, dadka goolaha dhaliya ayaa ka sheekey kara. Markaa kooxdaada gool ab dhalisid, aad iyo aad u farxaysaa, farxaddaada wax lasoo kooban karo ma ahan. Maantana waxaa Ilaahay halkan uu naga sii barbardhac. Muqdisho City waa koox weyn, waa koox xifaaltamaysa mar walba, waana ku faraxsannahay inaan barbar la galno. Taageerayaasha aad ay ugu mahadsan yihiin, mar walba waqtigooda inoo soo huraan. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay taageera mar walba markuu magacaaga oo Anwar Anwar oo ku dhahay, farxadda aa ku gelaysa ma lasoo kooban karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa taageerayaasha all Elman, waana wada jecelnahay all say wada dhan yihiin.
Faysal Axmed Xasan ayaa inoo waramay isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay goolkiisii koowaad uu u dhaliyo kooxda Muqdisho City Club iyo kii ugu horreeyay uu ka dhaliyo tartanka horyaalka Soomaaliya Premier League.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulamo gool dhanaana diidan qalinle wax badan waa aragtay, weerar badanaa kulanka sameynaynaa. Insha Allah kulanka dambe imaan doonaan u malaynaa. Wax badan ay dhiman insha Allah, hadda dadaalaa ku jira, almiito badan ay socoto insha Allah. Hadda foomkeyga hadduu soo noqon rabaa, dhiirigelin weyn waa kasii qaasay ciyaartooy ahaan, sidaa intaa almiitada ku sameynaa in ka badan saa u sameeyo oo waxaa leeyahay waxyaalo badan ani waxyaalo ay ku farxaan anaa ku farxaan sameeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaan kula kulannay garoonka, isagoo inoogu warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray horyaalka Soomaaliya Premier League ololaha 2018 2019, qaabka ay garoonka usoo xaadiraan taageerayaasha iyo kooxdii sanadkan ku guuleysata abaalmarinta ay ka helayso xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Ciyaaraha u dambeeyey sida taageerayaashu ay garoonka soo buuxiyeen waa aadaan maqsuud uga nahay. Waxaanan taasuna waxay ku timiday dadka adugu horeyso ka mid tahay oo bahda cayaaraha ka shaqeeya, wariyaasha oo aad ugu mahad celinayno siday dadka ugu dhiirigeliyeen, siday uga faalloodaan. Marka aad iyo aadaan maqsuud uga nahay, waan hambalyaynaynaa guud ahaan ciyaartooyda iyo saxaafadda oo isboorta ka shaqeysa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah kubadda cagta Soomaaliya inay guul intaan ka badan ay gaarto. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sida hadda u socdaan. Sanadkan marka u horreysa sanadkan haddii Ilahay waxaan qaban doonaa abaalmarinta qofka ugu fiicnaay, ciyaaryahanka ugu fiicnaa insha Allahu. Marka isbeddel badan dhacaya sanadkan. Waxaan madaxda iyo ciyaartooyda iyo maamulada iyo kulliga ugu mahad celinayaa, aan u hambalyaynayaa siday u shaqeeyeen.